Munaasibadan kooban ee lagu wanqalayay xafiiskan oo ay ku shaqayn doonaan howlwadeenno ka kala socda wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, diinta, waqaafta iyo warfaafinta Somaliland, islamarkaana qaban doona howlaha la xidhiidha caabuqa dunida halista badan ku haya ee COVID-19 ayaa ka qabsoontay afaafka hore wasaaradda biyaha Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay xubno wasiiraha oo ka tirsan guddida heer qaran ee caabuqa dunida halista badan ku haya ee COVID-19 ee Somaliland. Waxaana ku wehelinayay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyo howlwadeenada ka shaqayn doona xafiiskan cusub ee maanta la daafuray. Waxaana halkaasi ka hadlay xubnaha wasiirada ah ee guddida kahortaga caabuqa COVID-19 ee Somaliland iyo wasiirka biyaha Somaliland.
Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan isku boorinaynaa ilaa maalintii guddidan la asaasay ilaa maanta waxa ay ka dhex qaylinaysaa ama inta badan ay dadka dareensiinaysa in la kala fogaado, gacmahana la dhaqo. Maxaa jeeda gacmaha dhaqaystiisa maaha nolol kalena la baraye, innakaba diinteena inoo bartaye, laakiinse haddana waxaa lagu celcelinayaa mar walba gacmuhu waxay meesha keliya aynu maalintii intaasoo jeer aynu wax ku taabanno, oo hadday gidaar tahay, hadday maxay qalin tahay, hadday warqad tahay, hadday tahay gidaar aad ku tiirsato, albaab aad furayso, waa meesha ugu hawsha badan.
Waxaan u soo jeedinayaa waalidiinta, ardaydana ku leeyahay: ku egaada guryihiina, la idiinma fasixin. Haddii la doonayo inaad isu timaadaan oo buuq iyo muxuu ahaaye meel buuqa iskugu timaadaan oo iska haysataan oo muxuu ahaa aad bardoodantaan, waxaa la idiin dayn lahaa iskuulladii. Waa ubaxeennii. Ogaada xanuunka aad soo qaadaan inaad waalidkiin ula timaadaan dhibaatada uu gaadhsiinayo, waxa uu keenayo. Waalidka waxaan leeyahay, ubadkiinu halka ay tegayaan looma fasixin inay ciyaaraan, wareegaan looma fasixin. Inaad guryaha ku haysaan oo isdhowraan oo halkaa wax ku dhigtaan baa laydinku yaa loo fasaxay.
Waxaan is leenahay xafiiskani wuxuu idiin noqon doonaa ama inoo noqon doonaa mid fuliya danaha aynu u aasaasnay, oo ah in uu shaqo maalmeed xawlila u qabto ummadda reer Somaliland, oo aynu soo ururino xafiisyadii faraha badnaa ee wasaaraduhu iyo guddiyadu iyo ay hayeen si meel looga wada hogaamiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland waa ku celinaynaa in uu qayb ka qaato mas'uuliyaddan.
Dadweynaha waxaan leenahay, shicibkeenna reer Somaliland, horta xanuunkan xilkiis xilgudashadiisu waa shaksi shaksi buu bini aadmiga u saaran yahay. Madaxweyne, wasiir, brofesor, dhakhtar ma gaar uma saara.
Gunaanadkii kulankani waxaa xafiiskani xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdulaahi Bede.
Maanta inaynu daah furno xafiiska secretariatka ee la shaqayntoona guddida. Saad la socotaanba, guddidu waa guddi loogu talagalay inay wax ka qabato oy la tacaasho oo agab iyo arrin iyo farsamoba laysla doonto si xanuunkan adduunka aafeeyey halka uu taagan yahay loogu hayn lahaa, muxuu ahaa, shacabkeenna aan uga ilaalin lahayn. Kolley hadalku igu horreeyey saddex qodob baa ugu muhiimsan. Waa qodobka koowaad, waxa aasaaska ah ee xanuunka lagula dagaalamaya waa wacyigelinta, oo aynu farsamo walba oo aynu leenahay aynu u isticmaalno. Arrintaa mar hore wasaaradda wacyigelinta iyo wasaaradda warfaafintu qayb lixaadle ka qaadatay. Sidoo kale shirkadaha kale, Telesom oo kale markaad aragtaan, qayb bay ka qaadato. Telefoonka markuu inoo soo dhacayo wuxuu ku soo dhacaa wacyigelintii.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.